Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar soo dhawaada, welcome. Maanta Sabti waaye, waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca allowna sii ay tiri Soomaali. Maasha Allah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Allahna sii dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhegeysa waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye. Qaybta hoosena waa meel dhiirigelin. Dhiirigelinta hala dhegeysto, haddii kale dheefta looma dhaqaaqi karo. Adduunku waa wada howl, okay? Marka arrin lagu fikiro, Ilaahayna la tala saarto, ayaa wanaageeda kuu soo baxaa, kabacdina howsheeda lagu dhaqaaqaa. Soo dhawaada, welcome. Dabiibku ma aha de cunadaa doon iyo waxaa doon iyo dawadaa doon leema wada aha. Sometimes dabiibka waxaa hakadka u keenayo tii Ilaahay waa halkeeda, insha Allah, adduunyo beenley iyo howlaheeda, adduun iyo howlihiisa. Marka waxyaabaha qaarkood waxay ku dhacaan ma naqaano. Dad badan, Allaha barakeeye, oo kala nooc nooc aani su-aalo isoo weydiiyo, dhiirigelin na rabo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Yaas way tahay qof kaste oo arrimahan ku yara dawaqay, ku daalay, inuu support helo way fiican tahay. I mean, supportka waa muhiim. Haddii kale hawshii dhammeed ood qaba laheyd culaysyaa kaa fuulaayo. Dadku ma fahmi karaan hawshan inay u baahan tahay duca dabadeed waqti. Okay, waqtiyaa loo baahan yahay, waqtigaas oo u baahan in la kala qorsheeyo. Okay, aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay. Soo qorshihii waxaa soo galaya ku xisaabtan da-daada, Ilaahay baa wax leh. Ku xisaabtan sida xaalka yahay, waxa ka soo baxay maxaa ka qaban kartaa. So lasay saa dareemaysid, waa sii dhaqaajisay, waa isbaartay. Markaa isbaartay, baaristii waxaa soo baxay cillado inay jiraan. Cilladihii maxaa ka qaban kartaa? So Ilaahay baa wax qaban karee. Mararka qaar waa hal qodob oo gooniye, waa dhaqaalaha. So dhaqaala hadduuna dhib ka taagnayn, culaysyada xaggee ka jiraan? Maxaase laga qaban karaa? Dantaadiioo taagan oo ujeedadaadan waxba ka qaban karin mararka qaar. Ilaahay baa wax qaban karee, waxaa laga qaban karaa in aad isku akhrido Qur-aanka Ilaahay, Ilaahayna aa weydiisato, Ilaahayna uu kuu sahlo, Ilaahayna uu kuu saqiro. Because weliga Allaha adoon dhiirigelin qaasa siinin naftaada iyo waxa ay rabto baa waxaa soo baxday inaad dhiirigelin u baahan tahay. Moral supportka waxaa la leeyahay inta suuqa la tago lama soo gadan karo wax niyadda dhiso. Dadka qaarkood ma u maleeyaan moral supportka inuu muhiim u yahay waxqabadka. Dad badan oo waxaa jira kumanaan ah oo dabeecaddi ka xumaatay because of moralka jaban, dareemayo maanta berri ku amaahana, rabo inay wax qabtaan, laakiin lasii 100% waxaad la imaatay daryeelka kuu khaaska 10%, then 90% is missing. Okay, 90%-aa maqan. 90% wuxuu noqon karaa farxadda iyo like joyga. Like dadka qaarkood markay wax qabanayaan, you can see the energy, tabar badanay u haayaan, maasha Allah. Meesha dadka qaarna ay qaatir bil ka taagan yihiin, Ilaaho imooti un. Taas waa mararka qaar gabdhaha ay u dhahaan, "Alla hal canug leh haddaan dhali lahaa, alla mar leh haddaan anoo uur la arki lahaa, alla mar leh haddii caadadeeda iisoo noqon lahayd," because they are tired morally. Way daalan yihiin, jir ahaan way daalan yihiin. Laga yaabay just waxay la fadhiyeen hami basay meel la fadhiyeen, howl may qabanin. Howl qabadkana waa loo sii kala xeel dheeryahay. Dadka qaarkood farxadooda dad kaley ku xiran tahay. Dadka qaarkoodna farxadooda kuma aamin qabaan dadka kale, ayagaa iswado.
Ayagaa ordaayo, "Ilaahayow, Ilaahayow, wixii fiicanba Ilaahu ii sahal." Hadday helaan, alxamdulilah. It's just like ducada lagaa raba inaad ducaysatid, ama nalaga raba dhammaanteen inaan ducaysano. Weliyaa mushkulad la kulmay, mushkulad ay naftaada khatar tahay, then that moment sida Ilaahay u baryaysid, like "Ilaahayo, Alla, Ilaahayo, iga sama bixi, Ilaahayo, Ilaahayo," sida loo dhaha maaragto, qalbiyan iyo niyad ahaan wa iswaafaqsantaha, wa isleedahay, "Ilaahayo," saa u leedahay. That split second, the way you are literally rely on Ilaahay baa lagaa rabaa. With everything you rely on with Ilaahay, wax kasta Ilaaha ula tegay like that. So sometimes pressure oo naxdina ma jirto, laakiin adigoo kaama then waa qashoocday. I believe dad badan oo reer dabiibay wax u hagaageen, they felt that way, like way isdhiibeen. Ma aha adoo cagajiide, adoo ka raali ah. When the time is right, waqtiga markuu saxan yahay, then Ilaahay isku dhiibtid, muraadka wuu shaqeeyaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waayo dad badanoo waxaa jiray dhaqaatiirta soo bursadeen, waana ogtihiin qaarkiin weli waa idila shaqeeya, qaarkiinna si guuda ila socotaan, ay dhaheen, "Sorry, waxba laguma qaban karo." Ilaahay isku xawileen, they let it go. Xataa aniga igu dhaheen, "Haddaanan helin xataa I don't mind, Ilaahay wuxuu ii qadaraa maraa." They let go. Aniga lama nooli, maalin kasta lama joogi, qalbigooda kuma dhex jiray. Just un kor waxaan kala socdaa daryeelada ay waxeenayaan, nafaqada ay la degayaan, isbedelka farxadooda, waxyaabaha ay sameynaan. Xataa cibaadaysigooda lama socdo, sadaqaysigooda lama socdo, waxyaabahaasoo kale ma ogaan karo, because qofkii daily kula noola ogaan karo. Ilaahay ka sakowna qofka asaa is ogaan karo, sax? Bishaara ka bishaara ka bishaara ka bishaara bishaaraa soo dhacday, qof walba gooniyu happy u noqonaa. Then waa qiyaasaa levelka ay ka siman yihiin. Waxay tahay isku dhiibka Ilaahay. Okay? Isku dhiibka Ilaahay. So markaa qalbiyan Ilaahay isku dhiibto, amuuraha way hagaagaan, Ilaahay idankiisa. So taas waa waxyaabaha ugu fiican ee inoo suurtagelin karo dabiibka. Arrinka kale waxay tahay isku roonaasho. Isku roonaashada waa loo kala dhashaa. Dadka qaar yaraanay ku helaan, dadka qaarna dantaa bado markaasay helaan. Isku roon ma ruqatay tir Soomaali. Soomaalidaa la dhahay been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Isku roonaashada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aaday u caawisaa dabiibii dadaal. Waxaa laga yaabaa maanta inaan kumanaan nafaqa idin hordhigo, haddaadan isku roonayna aadan wax badan ka qaadin. Qof walba ogo wuxuu Ilaahay u qadar u qaadaa. Marka isku roonaashada muhiim ay u tahay dabiibka, aaday muhiim ugu tahay, because marka wixii fiicanba lagu hor keeno, tusaaladeeda, taladeeda, nafaqadeeda, adigu shaqadaada waa qaadane, waa doonane. Intaas waxbaa ridqataa, waxbaa miirataa, waxbaa shiidataa, waxbaa cuntaa, waxbaa cabtaa, waxbaa akhridaa, waxbaa marsataa, waa wada good idea oo dhan aa lagaa ag helaa. So isku roonaashada muhiim ay u tahay dabiibka. Arrinka kale waxay tahay, dadku ma jecla tan inay ogaadaan, laakiin aa meesha ku jirto timir lafay leedahay tiri Soomaali. Waa sheekeysanaynaa, waa dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii ila gara waaye. Ha xanaaqinanaya, yaa laiga xanaaqin, amba kula midaanahay, ha iga xanaaqin. Maadaama aan dabiib wadno, dabiibka waxaa la yidhahdaa hashi hila badan ka cabta hila laga gaara mataqaano. Cilado badan markaan tabanayno ama wax un dibudhac ku imaadeen, meesha cilada taalo ma naqaano. Maanta haddii lagu dhaho saasi saasaa lagu helaa saas, ama waxaasi waxaasaa nasiib darrada looga baxaa, ama waxaasi waxaasaa caway ayaankaaga u roon, laga yaaba dadka qaar inay raadin lahaayeen, sax? Waay maanta haddii lagu yiraahdo waxaasaa u roon dhiig wareegga jirkaaga, waxaasaa u roon qarasbixinta calooshaada, waxaasaa u roon nafaqaynta riximkaaga, dee dabcan dhagtaa kuu taagan, sooma? Marka waxyaabaha cadibaada keeno daan aan fahmi weynay, Waayo dadka qaarkood afcad waxay dhahaan, "Maamoano, xoolahayga 90% sadaqaan ku bixiyaa, dadka waa u duceeyaa, salaado igama tagto." I don't know meel layga helay. Xataa mararka qaar waa soomaa, dhaqaalaan haayaa aan inta aad u dhiban la raadiyaa, waa ducaxadaa. Like waxaan jeclahay inaan qofay ku go'an tahay ka farxiyo. Ummadda waa u duceeya, inta dhimataa u duceeya, inta noolaa u duceeya, inta muraadla u duceeya. Ani waa duceystaa, ani waxaa haleeya ma aqaano. Haddana ma xasuusano haddaan beri qof caynay, habaarnay, ku galdaroonnay, cayuumanaasaynay, xaasidnay, ku digdiganay. Ma naqaano qaladaa galnay, haba yaraato. So you never know, laga yaaba samada oo furan, Ilaahay baa naga og. Taas waaye towbada mar walba u fiican tahay. Ilaahu towba in la dhaho. Okay, inaan wax hallayna ma naqaano. Laga yaabee berigaa gabar yar ahayd xataa in qofku damcay aa si xun ugu jejeestay, qac lagu daba dhigay, because jawaabahaaga xataa ciday damqaysa ma naqaano. Dadka intay kula soo doontaan danahooda bay haddana kaa naxaan, aa hiqi kaa gaartaa. Bal maxay kuula soo doonanaayeen? Ma ogi. Ilaahay baa meeshaas wax ka wado, Ilaahay baa meeshaas wax ka wado. Meeqaa inta wax kula soo doonatay, waxay kula soo doonteen hadhowna kugu blame gareeye, kugu blame gareeye. Waxay noqonaya marka yaa already kugu programmeeyey. Ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Wixii dhacaayana kun jeeray kaa horeeyaane, yaa kuu sheega? Taas waaye haddaa hadalkayga dhagaysataan ama muddo aad dhagaysanayseen, aan jeclahay inaan adiga ku baro. Waxaa kala kulantana waa nasiibkaagii, ogow. Ani ha igu blamin nasiibkaaga, aniga dib ha iigu blamin ama ha iigu eedaynin nasiibkaaga. Maanta haddaa nasiibkaaga farxad ku heshid, ani waa kula dabaaldegaa, Ilaahan kuula mahad celinaa, maasha Allah aan kuu leeyahay. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Mahad Ilaahay bay u sugnootay, Allah ku siiyey, ogow, ani kuma siinin. Meeshaan waxaa fadhiyo dad Ilaahay wax siiyey, shaqaystay, ubad dhalay, guursaday, ayagoo gabar yar ii imaaday, haddana weli ila joogo. Maanta fahansan waxay helaan Ilaahaa siiyey, waxay waayeen Allaanu qadarin. Laakiin dadkii dhan ma aamini karaan. He intaas tartiib tartiibaa loo waayay aragsada sooma. Haddii kale hadhow waxaa dhacayso in adigii ay kuu imaato dhibaato adoo wax xalli isdhahayo. Qofka iyo Ilaahay markaa iskaga dhex baxdo, qofka kuguma eedi karo wuxuu Ilaahay ka waayay. Jawaab uu qofkii bixiyey, uu afkiisa ka bixiyey, wax ka qabsadayna cidna kuma eedi karo. Taas waa mararka qaar idin dhahaa, maadaama meeshu meel dhiirigelintahay, meel tala tahay, ka fiirso go'aanadaada, go'aankaaga qaliin, go'aankaaga gar iyo geed, howlaha khilaafka qoyska, go'aanadaada ka fiirso, kelmadaha afkaada kasoo baxaya ka fiirso. Waayo qof weynaa tahay maanta, ilmanimo ma lagugu sii deynayo. Canug yar markuu si xun u dhaqmo, waxaa laleeyahay, "Xaqa Allah ku garasiiye, waxaa samaysa waa qalad, naga aamus." Waa canug yar, waa la fasaxaa. Waayeelka cadkaa markuu hadlan, waxaa laleeyahay, "Waa qof waayeelahe, xaqa Allaha garasiiye, Allah soo hadee." Waayeelnimadu ku fakanaa, saqiirkana saqiirnimo ku fakanaa. Waaba hadduu saqiirka dhawaaqo. Adiga qof weyn oo reer dhan dhaqanayo, maxaa ku fakanay? Taas waay fiican tahay dhiirigelinta. Dadku samo ongolo runta, dadka way uroontaa layidhi, laakiin way ka rooraan. Marka insha Allahu khayr, intaad dhiirigelinta dhegaysanaysaan, xisaabtama. Waxaa idinka maqan Ilaahay baa haayo, Ilaahay baa ku siin karo at any time. Aniga waxaan aqaanaa oon la shaqeeyay dad badan oo quustay, dhaqaatiir ka quustay, markay xasileen, ducada badsadeen, nafaqada cuneen, I mean dhexgaleen variety-ga nafaqada adduunka, isku nug maanta Ilaahay siinayo.
Ilaahay baa bixiyo. Laakiin ogow, cunto Soomaali haddaa gadaal u fiirido, daryeelkan kale iyo dabiibkana aad aragto, ma isjaan qaadi karaan. Dhakhtarkana waxba kuuma qaban karo, wuxuu kuu leeyahay wax badanaa loo baahanya in la tirtiro. Okay, dadka qaarkood waxay ku leeyihin waan qaylo badnaa, alxamdulilah intaa ku dhegaysanaya maamoana wax badanaa iska bedelay, waaba ogaadayba inaan dawaqaayo uun carab badnaaday uun khatar ku suganaha. Waxaa iigu experience badnaa gabar dhalinyaraha oo dhahday, intaan ku dhageystay baan xoogaa waanooyinkaagii waxaaga waxba kama soo qaadin, infact hadal baa u malaynayay. Maalinta dambe anoo qaylinayay tiri, oo qayladii ku dhex jiraa wadnaha xoog ii garaacmay tiri, dhag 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 dhag, labada gacmoodaa wadnihii ku qabtay tiri. Markaasuu garaacmay. Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaah, bismillah, Qur-aanka isku aqriya, Ilaahayo, alla, biyo biyo qaboobaan cabay, xoogaa waa is leexiyay, dhinacaan dhulka dhigay, bismillah, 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 alla Ilaahayo iga fuji, alla Ilaahayo iga fuji. Ilaahay baa leebka iga fujiyay tiri. Maamuwaana waxaan ogaadayay tiri, haddaan zaa'id u caroodo korkaygaba ma kontarooli karo. Waa run, korkaana gariiraa, ilintaa naga fakanee, maaragtay, waa oynaynaa, wadnahaana gariiri karo, madaxaana lagu dhufanaa, dawaqaad. Dadka qaar surkaa lagu dhuftaa, markaasaa laf dhabarta dhuuxan oo shubmaayo umaleeyaan. Carada khatar waa taas, waa loo dhahaa stroke ay keentaa, cardio arrest, wadnaha dadka istaago, qofka maskaxda dhiig uga furmo. Khatar waa carada. Iska dhaaf marka lagu dhahaa, hadalku sahlana, carada iska dhaaf. Adna waxaa tiraa ka bax warkaas. Hadhow marka xanaaqaas oo dhibaato keeno, dhakhaatiirta waxay kule waxba kuuma qaban karno, haa, madaxa dhiig uga furmay, yaa ka caraysiiye? Waa qof caafimaadkiisa qaba xasila. Adigana intaad qac la tiri wax yaroo simple ah oo aad iska dhaafi karto, iska dhaafi karto, shaydaanka iska naari karto, intaad qaylinaysa. Bal hadda qaylo maxaa ku imaada? Qof meeqo qofa istaagooda maalin walba ka dhacda fa qaylo daraaddeed ama caro, tii Rabbina u timaadaa. Wel, Ilaahay baa u qadaray. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Isxisaabida waa u muhiim dabiibka, waayo cidna ma ogo inaa wacan tahay iyo inaa wareersan tahay, adaa is og. Haddaad wacan tahayna please alxamdulilah, haddaad wareersan tahayna Ilaahay ha kuu kaalmeeye. Bilow maanta dadaalka naftaada ku habboon. Ka su-aalaha qaarkood adigunbaa lagaa wareysaa. Haddaa wacan tahayna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay kuusii siyaadiyo. Hadday cillado jiraan, ama ha noqoto mid shaqsi ahaantaada ku haysato, ama mid nolosha kaaga timid, ama mid xanuun soo dhex martay, Ilaahu ii kaalmeydha, ducaada badso, Ilaahayna kuu qafiifiyo waxa aad dareemaysid. Haye, saacadaha hore waa daryeelka, dhiirigelinta, waanada iyo inaan bal meelo badan ka fiifiirino danta aan leenahay, insha Allahu khayr. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Qof walba wuxuu cuno cabo ciidamiyaha la dhahay. Daryeelka markuu idiin soo galo qolalka hoose, tartiibtiina u ag fariista, u fiiriya. Haddii waxa aan ka hadlaayo oon idinku dhiirigelinayo aad wax ka dhex baxsataan, Allaha idiin barakeeyo. Waayo waxaasay u roon yihiin markii lagu dhaho, time ay qaadanaysaa roonaashada ay ku muuqato. Marka dhiirigelintana dhegeyso, cidnana eed kuma laha waxa aad marayso. Ilaahay baa kuu qadaray, dhammaanteenba Allah noo qadaray waxa aan marayno. Allaha noo sahla, Allah noo saqro. Fadlan ducaysa uun, tii kuu soo birbirtana ducadaada Allah kaaga dhiga, aamiin. Su-aalaha qaarkood fadlan isweydii, insha Allah. Dhalinyarada rabta inay dabiib iyo dadaal la soo xiriirto, ballan ka dhigato, qof aanan Amazon ka adeeganin ma la shaqayn karo, iga raali ahaada. Ama aaladda dad badan ay dhaho abre ani Amazonka kama adeegan karan, wadankayga ma keeno, laakiin website-yada online-ka waan ku adeegan karaa. Waa inaa hadli kartaa hood ii sheegtaa. Hadhow gadaalka ma rabo maaragtay buuq iyo problem iyo muran iyo ma rabo. Waa inaad already aan kaa haya afeef, online waa ku adeegtaa, haddii kale ballankaa ma qaban karo. Maalinta Sabtiga iyo Axadda ballantaan qabtaa, insha Allah. Wixii ka dambeeya tartiibtaada channelka fariista, dhiirigelinta dhageysta, dabiibkiinay ka mid tahay. Daryeelka markii aad bilowdo inaad doonatana de waa wax dabiibkaaga ka mida. Please wax isku ogolow, waxaad cuntaad cabtaad ciidamisaa, Ilaahay bari, naftaada markaa usoo jeesato, Ilaahay idankiisa hagarli'i wax ugu qabo. Hawshii hagarli'i loo qabtaa Waa hagaagtaa. Waxyaabaha hagarla-ida nooga dhacayne waa xaal adduunyo, waa habdhaqan iyo wax u baahan support. Marka hala duco badnaado, tiisoo duxdana Allah nooga dhigo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Xilligii dhiirigelintii dhuudhuujintaan ku jirnaa, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa inoo socdo su-aalihii iyo dhiirigelintii Dabiib iyo Dadaal. Welcome, salaamu calaykum.